Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Shirar aan kala joogsi lahayn oo odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ganacsato ay qayb ka yihiin ayaa ka socda Hotel Jaziira iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in la baajiyo banaanbaxa uu ku baaqay Sheekh Shariif, halka Sheekh Shariif uu mar kale iftiimiyey in ay lagama maarmaan tahay sidii loo qaban lahaa banaanbax xooggan oo dowladda looga soo horjeedo, banaanbaxan oo ah mid xoriyadda hadalka lagu ilaalinayo islamarkaana dhulboobka lagu diidan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyadoo wadahadal lagula jiro ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo xirtay odayaal dhaqan oo nabadoonadiisa ah iyo rag kaloo asxaab la ah. Arrintan Sheekh Shariif aad buu uga falceliyey, waxaana uu la hadlay saxaafadda isagoo sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn in odayaashiisa dhaqanka la xiro, xabsigana la geeyo, isagoo dalbaday in la sii daayo odayaashaasi, dadka caburunta laga joojiyo, islamarkaana dhulboobka ay dowladda joojiso, banaanbaxana inuu dhici doono ayuu ku adkaysanayaa sheekha. Haddaba Sheekh Shariif ayaa sidan u hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore dhalinyarada ay hortaaganaya saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ah ay ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci, dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay markay madax noqdeen inay maalin walba dad la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed, waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saac oo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadishay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaashan? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto.
Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno, kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliiska wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay, wuxuuna ku adkaysanayaa in banaanbaxa uu dhacayo. Waxaa la soo diray odayaal dhaqan, waxaa la soo diray xildhibaano, Xildhibaan Dhagdheer iyo Xildhibaan Dhegey iyo Saabir Shooriye ay hogaaminayaan. Waxaana loo sheegay madaxda mucaaradka inay kasoo dhaadhiciyaan in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata marka haddii banaanbaxan uu dhacayo, gacanka hadal inuu dhaco horta halis baa loogu jiraa Muqdisho. Saacadaan nooga harsan, naftaa ka horeysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad buu u caraysan yahay. Waxa la xiray waa nabadoonadiisii waaye. Hotel Lafweyn ayay ku shirayeen, magaalada Muqdishoay joogeen, dantooday ka hadlayeen. Wuxuu sheegay in la soo xiray xalayna saddex oday la xiray, mid ganacsado uu ahaa, mid wasiir hore uu ahaa, midna oday dhaqan uu ahaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad buu u caraysan yahay sida muuqata. Marka dadka mucaaradka waxay leeyihiin, war magaaladan Sheekh Shariif Sheekh Axmed la rabo in lagu bahdilo, dowladnimo sidee uga shaqaynaysaa? Sheekh Shariif waxay leeyihiin qorina wuu kaga awood badan yahay, siyaasadna wuu kaga awood badan yahay Muqdisho madaxda dowladda. Laakiin dadka muxaafidka ah waxay leeyihiin Sheekh Shariif waa nin fidnoole ah. Sheekh Shariif maalin horaatana isagaa weerarayay leeyihiin saldhigga Warta Nabadda, maantana isagaa u ololeynaya in Muqdisho la isugu soo baxo. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isaguna wuxuu weerar ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu u sheegay in shacabka Muqdisho ay kasoo gudbeen xilliga qoriga caaradiisa wax lagu raadinayay. Qoraal uu qoray wuxuu ku yidhi: cid kuu soo baxaysa ma jirto. Xuquuqda dadka gobolka Banaadir waxaa ugu horeysa inay codeeyaan madaxda, inay codeeyaan oo madaxdooda doortaan. Taas ayaadna diidan tihiin adiga iyo kuwa saldhigga Warta Nabadda weeraray. Dadka gobolka Banaadir waa ka gudbeen markii siyaasi dana guracan wata uu ku adeegan jiray, waxaana markhaati ka noqonaysa maalinta Sabtida ah. Haddii Xildhibaan Shariif iyo kooxdiisa ay wax ka mudaaharaadayaan, maxay uga mudaaharaadi waayeen shacabka dadka uu matalo ay ka mid yihiin ee kooxaha khawaariijta ay soo barakiciyeen, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Dadka wax ka qoraya arrimahan mucaaradka iyo banaanbaxa ay qorsheynayaan waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka arrimaha badda, gaadiidka badda iyo weliba dekedaha. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka baraha bulshada ku difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan. Isagu wuxuu fariin gaara u diray dadka uu kasoo jeedo ee Digil iyo Mirifle. Wuxuu ugu baaqay inay dad nabadeed yihiin, wuxuu ugu baaqay inaysan u soo bixin. Dowladda Soomaaliya maanta waxay soo kicisay culimmadii dowladda la shaqaynayey ee dowladda ka mushaar qaadanayay. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad way hadleen. Waxay sheegeen in Sheekh Cali Dheere sida uu sheegay la nacladi doono dadka raba inay dowladda banaanbax ku sameeyaan. Haddaba marka dowladda ilaa iyo maalinkii weerarkii Warta Nabadda uu dhacay markaad fiiriso ilaa iyo maanta waxay ka hadashiinaysaa qaybo kala duwan oo bulshada ah. Wasiiraa hadlaya, xildhibaanaha hadlaya, idaacaddii dowladda waxaa tegaya xildhibaano muxaafid ah. Waxay leeyihiin nimankan aan iska qabano, reer Muqdisho waa usoo bixina. Laakiin mucaaradka iyagu halkoodii taagan yihiin. Ergooyinka u tegay Sheekh Shariif iyo dhinaca mucaaradka waxay u sheegayaan inay dalbanayaan in la joojiyo xaaladan, in xitaa dib loo dhigo dibadbaxa, in wax walboo dhacaahi sidaan la sameeyo, sidaan la sameeyo, sidaan la sameeyo. Laakiin Sheekh Shariif isaga afkiisa ka leh banaanbaxan rabsho maaha, annaga hub ma wadano, inaan wax gubno ma rabno, waxaan rabnaa in lagu garab istaago dadka la barakicinayo ee magaalada Muqdisho dhibaatada xooggan ku wajahaya. Haddaba marka dowladda ciidanay duldhigtay waa uu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaad arkayseen wuxuu leeyahay ciidankan nala duldhigay sooma habboonaan lahayn beebayaashan in la geeyo ee halka ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee furamaha ah oo walaalahood ay garab istaagaan. Iyaduna waa su-aal kale. Sidoo kale daawadayaal, Waxaa jirta in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadisay inta badan waddooyinka Muqdisho, islamarkaana waxaa la arkayey iyadoo ciidamadaasi ay feejigan yihiin. Mucaaradka ciidamo badan ay heleen, hub badanna way heleen, sida wararku ay sheegayaan. Inuu warar xanaf leh baraha bulshada. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, Inaysan dhaafin.
6 bilood inaysan dhaafin.
Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Laysku marayo lais aflagaadeeye kadib ama ka horba, mucaaradku iyagu go'aana meel u yaala, dowladdana go'aan baa meel u yaala. Macalin Mahdi go'aanka meesha u yaalla wuxuu yahay, sida wararku ay sheegayaan, inuu soo xiro ragga Sheekh Shariif uusan ku jirin, Sheekh Shariifna xabsi guri laga dhigo. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay. Dibadbaxan marka dad xitaa la safnaa mucaaradka oo taageersanaa ayaa hadda diidan. Waxaana ka mid ah dadkaasi ninkan odayga ah ee sarkaalka ah ee lagu magacaabo Geyla, kaasi oo isna shaaca ka qaaday in dibadbax oorkacsi ah aysan diyaar u ahayn dadka reer Dayniile. Khayre wuxuu tegi doonaa Brito, sida qorshuhu uu yahay, Dayniile. Sheekh Shariif Siinaay uu istaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay istaagi doonaan Tarbuunka Brito. Marka dowladda Soomaaliya miyaa adkaan doonta, ma mucaaradka adkaan doona? Allah garanaya. Magaalada Muqdisho laakiin nabadgelyada ay haysato khatar ayay ku jirtaa. Taasi horta ka hadal ma laha. Magaalada Muqdisho nabadgelya haysataa, qaraxyadiyaa ka istaagay, dilalkiyaa ka istaagay, horumaraa ka socda, inkastoo dowladda ay burburinayso guryihii dadweynaha, dhulalkii danta guud 8 saaxweynimo dadka laga saarayo, dhulal gaar ah dowladda lagu eedeynayo inay burburinayso, ganacsato ay ka iibsanayso. Haddana waxaa ku kordhay inay xirayso odayaasha shirarka wada ee dowladda ka dhanka ah, oo nabadoonnadii Sheekh Shariif hadda iyagoo 20 gaaraya ay xabsi ku jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka dadka yaqaana waxay leeyihiin, niyahow ninkan waa la xaniinyo taabtay, ninkan waa nin ay leeyihiin wax walbaa lagu sameeyey, weli wuu isxakameynayaa. Waxaa fiican in dowladda ay Sheekh Shariif si gaar ahaaneed ula macaamisho, waxa uu dhibsanayana laga daayo. Ciidanka mucaaradka heegan ayay ku jiraan, way diyaarsan yihiin. Waxaa la sheegay Xasan Cali Khayre ciidamadii ugu badnaa in habeen ka hor ay tageen guriga uu ka degan yahay agagaarka madaxtooyada, agagaarka airportka. Dhowaan wuxuu rabaa agagaarka madaxtooyada inuu u guuro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa agagaarka meeshii Cabdiqaasim, waddadaas inuu isagu dego. Sheekh Shariif dhinaca Kaaraanu u socday. Qorshayaal u degsanaa ayaaba jiray odayaashan, laakiin banaanbaxan weli waa lagu adkaysanaya. Mucaaradka waxay leeyihiin waa inaan banaanbaxnaa jirta. Dowladdii mucaaradka ciidanay duldhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka waa ka maqan yahay. Sheekh Aadan Madoobe shalay xaalad waa uga sii daray oo wuxuu tegey meeshii dagaalka uu ka dhacay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa uga sii daray xaaladda. Ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad kaloo dowladda taageersan oo Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay xaaladda way uga sii dareen. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad maanta way hadleen, xaaladda way uga sii dareen oo mucaaradka inay sii fogeeyeen ayaa loo arkayay. Marka xaaladahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin, lama yaqaano halka xaajadu ay kusoo biyo shuban doonto, laakiin khatar badan inay jirto ayaa muuqata. Daawadayaal, reer Muqdishona intooda badan waxay leeyihiin bilaayo khayrey ma ahay dhahaan reer Xamarku. War balaayo ma fiicne, ma nabadan maan haysano.
Maanta haddii ay soo baxaan mucaaradka oo awood ay isku dayaan in waddooyinka ay ku gudbaan, ciidan dowladeedaa jooga, labada dhinacba wiilal Soomaaliyeed inay ku dhintaan ayaa macquul ah. Ilaahay kama dhigo. Haddii mucaaradka waxbaa laga dilayaa la dhaho, caruurtooda meesha kuma dhimanayso. Haddii dowladda waxbaa laga dilaa la dhahna, madaxda dowladda carruurtooda meesha kuma dhimanayso. Taas ayaa xaqiiq ah. Haddaba marka weli dadaalaa socda. Xilligan muuqaalkan aan duubayo, shirara waxay ka socdaan Hotel Jazeera, waxay sidoo kale ka socdaan guriga Sheekh Shariif. Shirarkaasi waxaa la doonayaa in xaaladda lagu qaboojiyo, inkastoo la leeyahay awood badan ma laha shirarkan, oo waa shirar aad iyo aad u liita marka loo fiiriyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis u saarayso oo ay u rabto guddiyada ka shaqaynaya wadahadalka in shirarkan ay guulaystaan oo banaanbax la joojiyo, iyo mucaaradka ku adkaysanaya inay banaanka usoo bixi doonaan ayna ka dhabayn doonaan waxa ay rabaan inay sameeyaan. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha ee barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad daawanayso barteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.